Ilaahay nagu anfaco kuwii qaatana Allah naga.
Jenaraal Saacid ee u taala inuu isbeddel u keeno saldhigga.
Madaxweynuhu, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkayga, maamulkaaga waxaan isku qabna hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aad sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa, maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado dad Soomaali oo walaalo ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. Dad wanaagsanaad tihiin ee dadka hadda ku nool iyo dadka yimidba labadaba, ilaan waa magaalo Soomaaliyeed. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray ooy difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. May maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq. Ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan, maxaan ku dhaha, janaraalkayga u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawo booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sambaloshe? Waa raggaan wey. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin?
Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya ninkaanaa u taagan, yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Ma maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan dareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saareenna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 4 sano oo ku xigta shaqadeeda ma aha, maantaa shaqadeedu tahay maanta. Ma maqlaysaan? Uma hanqaltaagayo 4 sano soo socda iyo wax ka dambeeya. Maanta in wax la qabto, idinkana ay igala shaqaysaan. Intaas ma yeelaysaan? Intaas ma yeelaysaan?
Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii qaatana Allah naga.
Jenaraal Saacid ee u taala inuu isbeddel u keeno saldhigga.
Madaxweynow, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkeega maamulkeega waxaan isku qabno hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii qaatana Allah naga.
Jenaraal Saacid ee u taala inuu isbeddel u keeno saldhigga.
Madaxweynow, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkeega maamulkeega waxaan isku qabno hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday.
Madaxweyne waa ku salaami gacantaa tahay ana laftii gacanka.
Jenaraal Saacid ee u taala inuu isbeddel u keeno saldhigga.
Sheegana waan rabaa.